Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Asxaabay, soo dhowaada. Waa anigoo ah Cabdirasaaq. Maanta waxaan doonayaa insha Allah inaynu aragno casharkii labaad kuna saabsan casharkii labaad ee basic QuickBook trainingka, kuna saabsan ciwaankiisu yahay how to create company file. Sidii company aan u abuuri lahayn cusub ayaan maanta fiirinaynaa. Marka insha Allah iyadoo kooban, waxaan marka ugu hore soo kicinaynaa softwareka. Waa kan shaashada yaala. Waxaan click garaynaynaa softwareka, click baan leenahay. Waxaan iska saaraynaa companyga hore ku jiray meesha, mid cusub baan abuuranaynaa. Okay, marka halka waxaa no company open, wax company furan ma jiro. Saddex option baa halka ku tusaya, saddex ikhtiyaar: open sample file, company hore wax ma taqaannaa tusaalayaal ku saabsan companyga inuu ku tuso oo fiirisid oo sample ah; open and restore, inaad furto company hore u jiray ama inaad data kusoo geliso company, data ku soo celiso oo company hore u jiray; iyo inaad create new company, inaad company cusub abuurtid. Inagu markataan doonayna waa create new company baynu arkaynaa. Click iyada dheh. Halkan ayuu ku keenayaa. Halkan wuxuu ku leeyahay waa inaad ka jawaabtaa su'aalo basic ah. Okay, marka ugu horeysa marka start setupka aa ku dhufanaysaa, halkan aa ku dhufanaysaa, halkan close ka dheh. Okay, halkan ayuuna keenay. Marka halka waxaa kaa muuqda saddex star, red star ama guduud ah, asterisk guduud ah: business nameka, industryga iyo business typeka. Saddexdaa wuxuu saaray calaamad casaan ah. Taas macnaheedu waxa weeye waa required, kuwa adigoo aan buuxin kama gudbi kartid. Halkan hoose active ma noqonayso. Marka waa inaad buuxisaa meelaha redka marka hore requiredka, kuwa kale waa ka tegi kartaa weeye taas macnaheedu. Haddii aa ka tagto aa kuwa buuxiso, wax problem ma leh. Marka waxaad ugu horreyn ku bilaabaysaa business nameka. Barwaaqo ayaan ka dhiganaynaa, tusaale ku samaysanaa Barwaaqo Business. Halkan waa industry. Industry macnaheedu waa maxay? Nooca kambanigaagu yahay, ma product baa ka shaqeeya kambanigaagu weeye, product baa, ma service baa, ma wholesaler baa? Waxyaabahaas ayaa baa ka soo gelinaysaa. Marka halkan kuma jirto, halkan ka soo dooranaysaan, choose baa leedahay. Halkan marka waxaa ku jira dhammaan kambaniyo waxyaabaha shaqooyinka qabtaan dhammaantood noocyada yihiin: wholesaler, distribution, restaurant, cafeteria, waxyaabahaas oo dhan, retailer shop. Marka inaga waxaas oo dhan u baahan, waxaan u baahannahay general product basic. Companigan waa product, waa mid badeecado soo saara, badeecadaha kala iibsho, waxyaabaha noocaasa keena weeye. General service basic waa jira isaguna, serviceka, hoteelo, waxyaabaha mataqaana xirfada, sidoo kale caafimaadka oo kale ka shaqeeya, waxyaabahaas noocaas kale maaha. Marka general product basic ayaan ku dhufanaynaa, taasaan dooranayna. Halkan wuxuu ku soo qoray dhammaan akoomada u baahan tahay. Hadhow baa arki doontaa liska akoomada u baahan tahay, chart of account laga soo gelinaya aad u baahan doonto hadhow. Okay baa leedahay. Waxaa ku soo gashay general product business. Halka waa buuxinay. Tan ka xigta waa maxay? Business type, nooca businesskaagu yahay. Nooc ma hal qof baa iska leh, ma dad badan baa leh, muxuu yahay businesskaagu? Marka halkan ayaa iyadana tigirgaraynaysaan. Sole proprietorship, partnership miya, ma single, ma company dad badan wadaagaanba, ma single member LLC ba, ma iyaduna company LLC hal koox leedahay, multi member company miya, ma company LLC dad badan oo kala duwan leeyihiin ba, ma corporation, ma company ballaaran miya, muxuu yahay companygaagu? Marka inagu waxaan dooranaynaa waa companygan hal qof iskale, sole proprietorship ayaan ka soo qaadanay inaan abuurayno, iyadaan ku dhufanaynaa. Intaa kale waa iskaga tegi kartaa, waa taa active ku noqotay, laakiin wax yar halkan iska bixinaa, hadhow intaa ku soo noqon kartaa. Halkan wuxuun waa gobollada Mareykanka, waxaa hal gobol inaan iska soo gelino, SK ama SN oo kale aan anfici lahaa, laakiin kuma jiro. Midka rabtaa iska gashataa, korta waa ka tegi kartaa, wax problema ma leh. Halka zip code-kaa gelinaysaa, 00252. Halka waddankaa gelinaysaa, Soomaaliya kuma jirto, wadamo ka waaweyn baa ku jira, other baa iska leedahay. Okay, marka inta xogta soo buuxisa, halka active weeye. Information marka companyga magac intaas companyga u baahan tahay. Marka inaad company isku abuurto, markaad company rabto inaad abuurto, intaas u baahan tahay inaad samayso. Saddexdaas ayaa required ah oo muhiim ah. Daatada tan kale gadaal ayaa ka edit garayn kartaa, informationka oo ka buuxsan kartaa, business addresska meesha ku yaalo, employee identification numberka, waxyaabahaas oo dhan.
Cityga magaalada ku yaalla, waxaas waa iska gashan kartaa. Phoneka, waxyaabahaas oo dhan gadaal baa ka buuxsan kartaa, laakiin saddexdaas aa required hadeer, sida halka hoose kaga muuqata. Okay, create company waa leedahay, intaa ku dhufata uu create garanaya marka company. Okay, waa kan companyga, waa inoo abuurmay, Barwaaqo Business. Waa taa korkaas sare, waxaa ka dhan iska xir Barwaaqo Business. Halkan waa menu barka, amaradii kala duwanaa baa ku jira hadhow baahanayno. Halkan waa home pageki horaan usoo aragnay oo shanta qaybood: vendorskii, kuwa alaabta kaa soo gada, customerskii, employeeskii, companygii iyo bankiskii, shantii qaybood weeye. Halkan waa menu, waa icon bar, isaguna amaraa ku jira, kor waa geysan kartaa haddaa rabto. Waxyaabahaas oo dhan weeye. Marka intaas weeye inta company saasaa loo abuuraa, intaas yar ee fudud weeye companyga abuuridiisu. Marka insha Allah waxaan rabaa inaan video ugu dheeraan keliya. Maanta ujeedkeenu waxaa sida company loo abuuro, company file. Intaasaan ku joojinaya insha Allah. Waxaan rajeynaya insha Allah inaad fahanteen oo si waadaxa aan u sheegnay inta Ilaahayna garansiiyey. Marka kusoo dhawaada insha Allah intaan casharkeena casharka ku xiga kulmi doono insha Allah. Waxaan ii rajeynaya nabadgelyo, maca salaam, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.